Waaxido Alle waaxidnimadiisoo la qiro iyo ummaddoo la mideeya, labadaasay ku dhisantaa. Ilaahayna wuxuu nooga digay tafaraaruqa. Alla wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha kala tegina oo tafaraaruqa idigu imaan, awooddiinna baaba'aysa. Awoodda difaaca jirka bani aadamku difaaca ayuu ku dhisan yahay. Haddii difaacu ka dhammaado jirka, cudur kastaa ku dhici kara. Maanta walaalaheen Somaliland waxay haysteen amni iyo istiqraar ayay 30 iyo dhowr sano haysteen, oo xataa dhulka intiisa kale aysan dagaallo ay ka socdeen. Marka maanta inay amnigoodii waa markii labaad oo khalad ay gelayaan, maamulka ayaa qalad gelaya. Runtii shacabka laguma eeday karo. Hadda ka hor 2024-kii bishii Janawari MOU ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland ayuu la saxiixday Xabashida oo 20 kilomitro bad iyo barri ah oo ku siinayo dhulkii Soomaaliya. Arrintaas arrin aad laga naxa ayay ahayd, sidaanoo kale ayay ahayd. Caalamka oo dhan baa diiday arrintaas. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horkacayo iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa caalamka oo dhan abiil hordhigay arrintaas inay sharci darro tahay. Waa lagu raaca dowladda Soomaaliya, waana la baabi'iyey mashruucaas, waa baaba'ay. Haddana kiiyoo kaleeto ayaa haddana 2 sano ka bacdi soo laabtay. Haddii maalintaas uusan madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya aysan ka hortegi lahayn, maanta Somaliland mugdigay ku jir laheed, Xabasho haysan laheed. Ayagaa gacantooda yacni ugu saxiixay, ayagaa ku soo jiiday. Maanta wax la yidhaha Somaliland lama arkeen. Dadkaas tirada badan leh oo baahan oon bad lahayn oon barrigoodii ayaa qabsan lahaa, dhulkooda qabsan lahaa. Waxaana ka dilaaci lahay meeshaas argagixiso ayaguna la dagaalamayo. Waxaa cajiib ah, annaga haddaan nahay Soomaaliya, 2006-dii bishii Disembar xilligaan oo kaleeto 26-keedii oo maalintii hadda ictiraafka lagu dhawaaqay ah, ayaa Xabashidu waxay go'aansatay inay Soomaaliya soo farageliso. Ciidamadeedii ka soo dhaqaaqay kililka shanaad, Muqdisho ayay soo gaareen 29-kii bishii Disembar, 3 maalmood kabacdi markii xuduudda Soomaaliya ay soo galeen. Dagaalkii nagu bilowda waagaasoo argagixisadii ay Soomaaliya kusoo weerartay ilaa hadda raadkiisii waxbaa ka dambeeya. Maalintii ciidan shisheeye uu yimaado oo gaalo ah oo ay saldhigyo ka samaystaan dal muslim ah, niman aan shaqo kala lahayn oo meeshaas beertood ay baxdo ayaa jiro, argagixiso la yidhahdo, oo caalamka isaga habar wacanayo. Marka walaalaha Somaliland go'aankan mutahawirka ay qaateen oo ayagoo awoodi kara inay dowladdii Soomaaliya magaceeda oo ay wax ka leeyihiin ictiraafkay raadinayaan, 1960-kii ayay Soomaaliya iyo Somaliland oo hal mid oo midaysan ayay ictiraaf heleen caalami ah, welina way haystaan. Adduunkina weli ictiraaf kaasoo aqoonsan yahay. Xalayaa ugu dambaysay golihii amnigu ay u codeeyeen dhammaantood ictiraafkii ay 60-kii Soomaaliya heshay iyo midnimadooda inay muqadas tahay oo la ilaalinayo. Marka waxaa cajiib ah, walaalaha Somaliland maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan caawa ayaa sheegi kara. Hadday dowladdii Soomaaliya la aqoonsan yahay ay haystaan, iyagoo deegaankoodii amni istiqraar ku haysta, ay awoodi karaan inay dowladdii Soomaaliya ay inta yimaadiin ay madaxweyne ka noqdaan oo ra'iisul wasaare ay ka noqdaan oo ay hoggaamiyaan oo ummaddu ay soo dhoweynayso, oo Madaxweyne Cirro maanta hadduu soo dhoofo ee uu Xamarka soo dego, Villa Soomaaliya lagu marti qaadayo, madaxweynaha qaranku la fadhiisanayo, oo doorashada soo socota uu xaq u leeyahay inuu u tartamo, oo madaxweyne xataa dhici karto in loo doorto ayadoo duruuftooda la tixgelinayo, ayagaba in la hormariyaba oo laysku raaco inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Muxuu Yuhuud oo 100,000 oo muslima oo Falastiina walaaleyna laysay, 200 oo kaleetana dhaawacday, muxuu ugu daba meeraysanayaa? Muxuuse Geeska Afrika u keenayaa? Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa ka dhalanaya, nataa'ijka xun ee ka dhalanaya arrintan hadday kusii socoto Somaliland. Shan arrimood oo khatar ah ayaa ka dhalanaya oo halis ah. Arrinta koowaad waxa waaye, meesha ay Yuhuudu soo gasho argagixiso ayaa soo gelaysa. Maxaa yeele awalba iyagaa abuuray. Nimankii argagixisada ahay oo sirdoonnadoodu ay lug weyn ku lahaayeen oo aan maalinta yimaadiin oo saldhigyo ay ka samaysteen Berbere iyo waqooyiga Soomaaliya, ayaa iyaguna shicaarkoodii ahay: waxaan la dagaalamaynaa Yuhuud, oo Alqaacida ay 30 sano ka hor ama 20 dhowr sano ka hor ay iclaansatay idoo Afghanistan joogta, ayay lasoo aadaysaa Geeska Afrika, ay dib ugu soo laabanaysaa, iyagoo weliba qaybo ka mid ah hadda weli ay Soomaaliya gudaheeda joogaan. Kuwa dibadaha jirana waa soo habar wacanaya. Waana arrin khatar arrintaas. Haddana waad maqlayseenoo xalay iyo shalay iyo saddex cisho ugu dambaysay argagixisadu warkaas ayay ku dhawaaqayeen. Soomaaliya oo amni iyo istiqraar haysata, marka in maanta loo soo jalbiyo ama asbaabo la abuuro ay argagixisadu ay ku soo aadi karto waa nasiib darro. Taas qodob waaye. Qodobka labaadna waxa waaye, dagaalkii Xuutiyiinta ay Israa'iil ay kula jirtay ayay alxarba bilwakaala wax la yidhahdo ay soo raraysaa meeshaas. Saaki Aljaziira waxay sii daysay sawirro inay saldhigyadii militariga Berbera ay already kasii samaysanayaan iyo meelihii daroonada ay ku xeraysan lahaayeen, ay ka weerarayaan, madaafiicda ay ku rakaban lahaayeen, ay ku weerarayaan meesha la yidhaha Yeman. Halkaa laba dembiye waaweyn baa ku jirta. Yeman waa dal muslim ah, wax kastoo Xuutiyiinta aan caqiide isku khilaafsannahay, laakiin waa dal muslim oo jamhuuriyadda Yeman walaalaha aan ahayn wey.
In Yuhuudu ay ka weerarto dhulkeena waa jariimo annagu aan gelayno waayo, oo taariikhda taarikh madowna gelinaysa annaga. Waa qodob koobaad. Qodobka labaadna waxa waaye, haddii madfac lagu tuuro ayaguna boqolay ku soo jawaabayaan. Nimankii 2000 oo kilomitir Talaabiib ka garaacayay, Hargeysa iyo Berbero u muuqda madaafiicdooda inaan loo adkaysan karin annaga waa ognahayba arrintaas. Marka Yuhuuddu waxay meesha u soo aadaysaa inay burburiso Soomaaliya, Somaliland inay baabi'iso. Annagana dowladdii Soomaaliya iyo culummada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay soo gaarto Somaliland geeri ayaan ka jirnaa. Taasna waa qodobka labaad. Waayo qodobka saddexaad waxa waaye, waad maqlayseen ururkii Islaamka ayaa hadda shir isugu imaanaya, Jaamacatul Caraba isu imaanaya. Amnigii qowmiga ahaa ee Carbeed iyo kii Islaamka ayay khatar gelinaysaa maanta go'aanka Somaliland ee Yuhuudda la qaadatay. Maxaa yeele Baabalmandab iyo Khaliiju Cadan ayaa Yuhuuddu markii ugu horraysay soo degaysaa. Arrintaasuna waxay khatar ku tahay danaha iyo masaalixda dalalka Carabta ee dalalka Islaamka ee aan walaalanahay. Waana midda keenta maanta inay shanta dowladood ugu waaweyn oo Islaamka hoggaamisa, waa Turkiga iyo Iiraan iyo Bakistaan iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar, shantii dowladood ugu waaweyneed iyo waddamadii kale oo Carabta Islaamku inay shir deg deg ay ugu baaqeen oo ay ku dhawaaqeen, Madaxweyne Erdogan uu ku dhawaaqay inuusan marna aqbalayn inay Yuhuuddu ay maaragtay ku amar ku taaglayso Badda Cas. Dhammaantood saasay yidheen madaxweynayaashii oo shanta dowladood waaweyneed. Arrintaasuna waa arrin kaleeto oo furun dagaal ee Soomaaliya ku furaysa, weliba Somaliland si gaara oo khatar ah. Qodobka afaraad waa in Falastiin loo soo qaxiyo. Xalay qanaata 12-ka ee Israa'iil ayaa xaladan sheegaysay inay rabaan inay 1 malyan oo Falastiin ay dejiyaan Somaliland. Xaladaanay sheegaayeen. Warka ay Yuhuuddu sheegaysa ayaana xaqiiqo noqonaya hadday meesha soo gasho. Wasiirka oo Somaliland, wasiir madaxtooyada hadduu lahay kuma heshiin iyo sooma qaadin iyo warkaas waa war uun attentionka la isaga dejinaaye. Xalay waxay Yuhuuddu laheeday 1 malyan oo Falastiin ayaan keenaynaa. Marka nimankaasna waa taqaaniinoo waa niman waxa ay damcaan inay xoog ku marsiiyaan jecel oo aad iyo aad u mutacanitiina. Qodobka shanaad oo asaguna khatartiisa wata waxa waaye, nimankaasu waa manaxayaal waaye. Dadka muslimiinta ee Somaliland hadhow haddii dhibaata gaarto, dhibaatada gaarta waa ku raaxaysanayaan, waa ku cibaadaysanayaanba inay muslimiinta ay dilaan. Nimanka yidhi waayo Qur-aanka sida Ilahay noogu sheegay, laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Dadkan ummiyiinta la yidhahdo Carabta iyo muslimiinta dhibaato ka soo gaarta annaga wax garanala kuguma leh, inaan dhibaatayna ayaan u joognaa adduunyada. Intaasayba aaminsan yihiin ba caqiidadooda waayo. Marka nimanka Baytulmaqdis nijaaseynaya oo maalin walba ku weeraraya muslimiinta muctakifiin salaadda ku dukanaysa oo Falastiin laynaya oo Dafal Qarbiya waxa aragti ka samaynaya burburinaya, miyaa ixsaan ku samaynaya haddii ku yimaadiin? Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa ummadda walaalaheen Somaliland waxaan ugu baaqaynaa. Nimaa wuxuu yidhi nin kaleeto oo maaragtay raacdaysanaya dagaal oo wuxuu yidhi waxaan la cararaya naftaada ka mida iga herowri hebelow. Waxa maanta annaga aan ka qaylinayno oo madaxweynaha Soomaaliya adduunka o dhan uu dhaqdhaaqa uga samaynayo waa badbaadinta Somaliland waaye iyo jiritaanka midnimada qaranka Soomaaliyeed waaye. Shalayna waxaa laydinka badbaadiyey oo gacantiina aad ku saxiixdeen madaxweynihii hore ee Muuse Biixi inay Xabasha qabsato dhulkiina. Maantana haddana Yuhuud inay qabsato aad ka shaqaynaysiin. Kii labaadna haddana ahaan intaasoo khatar ah oo halis ah oo amniga Somaliland iyo jiritaankooda uga horreeyo iyo dadkaas amniga haysta inay naftooda, dhiiggooda iyo maalkooda la barakiciyo, la qaxiyo oo argagixiso qaraxyo wadato meeshaas lagu beero, waxaan ahaynoo ka dhalanaya ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa caqligu inuu taliyo. Culummada Somaliland ee waaweyn ajillada ee weli aamusan oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaruun iyo Doctor Maxamed Aadan iyo uga horreeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah, nimankan yararka oo hadlaaya niman culummo loo yaqaan ma ah, niman dhalinyaro la soo aruuriyey waaye. Ee ragga culummada ahoo ajillada ahoo taariikhda Somaliland iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda taariikh weyn ku leh, waxaan rajaynaynaa inay gacanta qabtaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweyne Ciro, inay gacanta qabtaan oo caqli celiyaan inaan maanta qaladka la isku fiirsan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: lucina aladiina kafaruu min bani Israiil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin. Waxaa lagu lacnaday reer Bani Israiil inaysan munkarka iska reebayn. Munkarka weynu ma jiro in maanta yacni Abraham Accord la keeno Somaliland oo muslim ah oo lagula heshiiyo ictiraafaan siinaynaahe caqiidadan faasidka oo gaalnimada ah dhulkiina aan ku fidinaynaahe saxiixa. Munkarka weyn ma jiro in walaalo muslimiina laga weeraro meeshaas iyaguna ay soo weerar tagaan oo Yeman ah. Munkarka weyn ma jiro argaxiso in lagu soo hogaamiyo. Munkarka weyn ma jiro in waddamadii Carabta ee waddamada Islaamka maanta amnigooda iyo biyihii ay iyagu ay lahaayeen oo ilaashanayeen khatar la geliyo. Munkarka weyn ma jiro in Soomaaliya la qaybiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu caqligooda soo celiyo rushdigooda. Wa sal Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Gobolka Banaadirna aad iyo aad ugu mahadsan yahay munaasabadan qiimaha badan ee uu soo agaasimay.
Meel ay joogaan adduunyada daafaheeda, dalka iyo dibiddiisa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Intaas kadib, waxaa halkan isugu kaa keenay maanta oo ardaydeenna iyo odayaasheenna iyo dumarkeenna iyo culimmadeenna dhammaan aan halkan u taagannahay arrinkan oo nagu soo darsay oo xaadis nagu ah oo aan caado u lahaan jirin in saas oo kale loo dhaqmo. Arrintaas inaan muujinno, inaan ka soo horjeedno haddaan culimmadii dalka aan ka mid nahay, shacbigana oo nagu taageersan yahay arrintaas. Wixii maanta iskoolo ahaa waa la soo wada xiray, wixii shaqaysan lahaa halkaana la wada joogaa. Cod dheer waxaan ka leenahay, cod gaabanba waxaan ka leenahay arrintan oo yahuud in dalkeena Soomaali gobol ka mid ah ay imaaddo oo ay saldhig ka samaysato si ay ugu dhibaataydo ummadda islaamka oo dhan, bisifa khaasa dalkeena oo Soomaalina asigoo la daala dhacaya dhibaato iyo abaar iyo wax badan, in haddana dhibaatadaas naga soo kordhido oo yahuud halkaan noo soo degto ama Soomaaliya ay soo dhex gasho, aad iyo aadaan uga soo horjeena arrintaas. Waana bulshada weyn dhan dhammaanteedii ayay muujinayaan maanta arrintaas inay ka soo horjeedaan oo suurtagalna aanaysan noqonaynin. Arrintaas ayaan leenahay ha laga joogo. Qofka qabanqaabinaya ama gaaladaas yahuudda soo dhawaynayo ha ka waantoowo. Yahuud waa la og yahay, waa ashaddu nnaasi cadaawatan liladiina aamanuu. Mu'miniinta qofka ugu daran cadaawada waa yahuud iyo waladiina ashrakuu. Marka yahuuddii ashadda naas cadaawa ahayd, in maanta dal muslin ah la yidhahdo ha lagu soo dhoweeyo, annagoo arkayno wax hadda dhib eh ay ku hayaan walaalaheena Falastiin iyo Gaza, dhibaatada ay maanta u geysanayaan aan ognahay, dhiiggooda xagdarada ka daadinayaan, oo Soomaali maanta laga filaayey waana horena u taageeraysay in u gurmuto walaalahooda muslimiinta ah, weliba dal dhammaantiisa meesha hadda la rabo in la keeno oo Somaliland agteeda ah, ayagaa nooga horreeyey inay u gargaaraan oo muslimiintaas maalkooda iyo naftooda ay wax kasta ay bixiyaan, ayagaa ugu horreeyey. Maanta marka ceeb ay nagu tahay in gaaladii yahuudda ahayd oo dhibkaas muslimiinta ka hayday, muslimiintii jasad waaxid ahaayeen oo qaarkeen saas loo dhibaataynayo, oo xaramkii muqadaska ahay Baytulmaqdis ihaanada ay u geysanayaan, dadka ay ku tukanayaan dhibka ay u geysanayaan, anakoo arkayno u jeedno, inaan dhahno dalkeenaan ka soo dhaweynana waa wax la qaadan kara ma aha. Waan uga caqli celinaynaa dadkii arrintaas ay falkaas ay ka kacayaan. Waxaana la og yahay yahuud haddii lala dhaqmi karo, lala noolan karo, nabigeena Moxamed ah sal lla ly slam ayuu la soo dhaqmi lahaa. Madiine markuu aaday, yahuud sukaanulmadiina ay ka mid ahaayeen. Wuxuu isku dayey in wada noolasho iyo wada deganaasho la kala saxeexdo oo lagu heshiyo Madiine ilaalinteedii, in lagu wada heshiyo. Wasiiqo oo caan ahoo wasiiqat saxiifat almadiina ayaa qoray nabiga calayhi salatu wasalaam. Daraf ay ka ahaayeen yahuud, waxbay ka saxiixeen. Markii dambena 5 sano gudaheedii ayay ballankii buriyeen oo waxay damceen in dhibaato badan ay islaamkii u geystaan. Waxaa ka mid ahayd bal rasuulkeena calayhi salatu wasalaam sharafta badnaay inay khiyaamayaan oo asagoo meel fadhiyo, jidaar derbi fadhiyo, oo arrin masaalixdii lagu heshay ka mid ah uu fulinayo, ayay damceen in derbiga ka soo dumiyaan. Ilaaha ugu digay, waa ka soo baxay. Mar kale waxay sii damceen arrintaa ka khatarsan oo khatar ah, ballankii la galay oo Madiina in la ilaaliye ah inay burburiyaan oo khiyaano sameeyaan, oo khiyaano wakhtigaas ugu weyneed ah. Gaalada markay isbiirsadeen Ghaswatul Axzaab waa ogeydeen, dhufeesaa la qotay, Madiine in la difaaca lagu ballamay. Yahuud ayadaa burisay oo ay damceen dhinacan Bani Qurayda kuwa la yidhaahdo dhinacooda inay banneeyaan oo gaaladii ay ka soo galaan oo gaaladii meeshaas Madiine ay ka qabsadaan. Ilaaha shartooda ka badbaadiyey. Gaaladii ayaa Ilaahay dabeel iyo junuud aan la arkayn Ilaahay ku diray, saasaa looga badbaadiyo, Ilaahay ka badbaadiyey. Marka islaamka taariikhiisa waxaa laga ogyahay dhibaato kasto oo dhacayso oo islaamka dhexdiisa ka dhacday yahuud inay sabab u ahayd. Ikhtilaafkan oo hadda khulafaa urashidiin qaarkood lagu dilay, Sayidina Cuthmaan alkhaliifat araashid uu ku baxay, Sayidina Cali bin Abi Taalib uu ka baxay, ayagaa abaabulay. Nin yahuud ah la yaqaano, tifti oo mukhaabaraad ah, Cabdullaahi ibni Saba la dhahayo, asaa sacigaa sameeyey. Muslimiinta lama koox buu ka dhigay: koox raafido ah oo aalubeedkan aan la jirna ay leeyihiin oo beentooda ah, iyo koox khawaariij ah oo ayagana dadka iska leynayaan. Dhibaatadii dhacday ayagaa sababtaas ka ahaa oo yahuuddii saas laga ogaa fii waqti nabiy sal ly slam ay dhibaatadooda soo bilaawtay.
Madiine oo lagula heshiiyey in la badbaadiyo, heshiis lagu ahay, ayaga buriyeen oo ka baxeen, ma hadda noo qalantaa annagoo wada muslimiin ah, Soomaali ah, oo diinteena iyo dalkeenna kulligiis oo iska mid ah, dhiiggeenna iska mid ah, inaan hadda meel u bannayno oo meel dhibaatadiisa muslimiinta laga dhibaataynayo? Badcas hadday soo galaan, xarameenkay rabaan inay dhibaato gaarsiiyaan, dalka Yamana ugu soo dhow bay gaarsiinayaan, Masaraan ka badbaadaynin, Afrikaan ka badbaadaynin, Soomaaliyana haddee dadkaasay ka mid tahay. Marka ma rabno in la yidhaahdo maanta Soomaali qiib ka mid ah ayaa dhibkaas noo keentay oo islaamkii meel laga baabi'inayo ee yahuud ay manfad ugu dhigeen in la yidhaahdo ma rabno. Ilaahayna nooma qadaro. Yahuud hadday imaadana ayadaa ka baabaci doonta. Wakhtigeedaa la gaaray, wakhtigii dhagaxii iyo geedaha ay dhahayeen yahuudii baa dhabarkayga taagana, yaa muslim tacaal uqtulhu, tii baa la gaaray. Hadday yimaadaan oo meeshaas ay isku soo riixaan ama isku soo hubaystaan, waxaan ka digaynaa in meesha ay ka baaba'ay noqon doonto muslimiinta oo idil inay hal jihe noqon doonaan, Soomaali khaasa in loo midoobi doono, dhibkooda ayagana meesha uu dadkii ka baaba'ay noqon doonaan. Saas darteed waxaan ugu digaynaa dadka hadda leeyihiin Soomaaliya baan soo dejinaynaa, ha ka waantawaano, ilaahayna ha ugu baqano masiirka ummadda muslimiinta ah, Soomaali iyo keyrkeeda ah, ilaahay ha ugu baqaanaan leenahay. Intaasaan aan ku digaynaa shucuurteenna maanta oo intaan bannaanbaxana intaas ku saabsan yahay. Waxaan ugu aad iyo aad uga mahad celinaynaa gobolka Banaadir iyo intii kaleo hoolahan ay soo abaabuleen oo maanta intaan kulankooda sababka ahaa, iyo baxda saxaafadda oo warkeena ay guurinayso. Aad iyo aad meel sare ha loo gaarsiiyo, meel kasta wax gaari karo ha la gaarsiiyo arrintaas. Intii ka sabab ahna waan ka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad uu mahadsan yahay. Maanta bulshada Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin inay diidaan kala go'a gobollada waqooyi iyo koonfur. Sidoo kale waxay diidan yihiin damaca Israa'iil oo ay sidoo kale diideen dhammaan caalamka. Soo dhawaaw.
ولكن كان حنيفا مسلما. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، أيها الجمع الكرام، Waxaan si macno iyo mug leh u salaamaynaa qof walbo oo maqaamkan soo xaadiray, macnaha uu ku yimid iyo magaca uu ku joogay iyo maqaamkiisaan leenahay shukran laka wa jazaaka allaahu khayran. Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha xafladdan qiimaha badan oo ay u horeeyaan bahda waxbarashada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo uu horseedu yahay gobolka Banaadir, damaca sahyuuniyaddu ay waddo. Intaa kadib waxaan rabaa anoo ku hadlayaa magaca culummada Soomaaliyeed inaan halkan ka caddeeyo bulshada Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa sidii lagu yaqiinay oo ay ahayd inay u muujisay damiirkeedii diidmada ah oo ay diidayaan damaca sahyuuniyaddu ay xambaarsan tahay ee diin la'aanta ah, ee kala goynta ah, ee runtii dadka walaalaha iyaga ah ee muslimiinta ah oo lagu xadgudbay lagu xalaalaysanayo. Diidmada ay bulshada Soomaaliyeed kala hortimidaan aad iyo aad u bogaadinaynaa. Culummada Soomaaliyeed waxay af dheer oo aan leexleexad lahayn ku caddaynaysaa ictiraaf kushaagga maalmahan la sheegayo oo 26-kii bisha Desembar dalkayga uu ku soo kordhay inuu yahay duulaan qayaxan oo lagu soo qaaday dalka Soomaaliyeed. Ma aha wuxuu xambaarsan yahay ictiraaf. Walaalaha iyaga haddii ay ku kadsoomeen arrintaas, waxaan leenahay waa ku kadsoonteen. Ma aha wuxuu xambaarsan yahay ictiraaf, ee wuxuu xambaarsan yahay Abraham Accord, diin la yidhaahdo oo liddi ku ah diinteenna Islaamka. Wuxuu xambaarsan yahay colaaddii ka socotay Sharqal Awsad oo si gaara u taabanaysay qof kastoo muslima meeshuu joogo, ee walaalahayaga Falastiinta ay dhibaatada ku qabeen iyo dadka badan oo muslimiinta ah.
Iyo khayrulmuslimiinba xataa ay ka cabanayeen, ay ku dhibaataysnaayeen colaaddii Sharqul Awsad in loo soo raro dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi in loo soo raro xambaarsan yahay. Wuxuu xambaarsan yahay in dadkii Soomaaliyeed la kala qaybiyo, dalkii Soomaaliyeedna la kala jaro, oo ah khad axmar ah oo aan marna suuragal ahayn lana aqbali doonin. Waxaan leenahay intaas oo dhan waxa ay ka dhex muuqato oo ay ku caddahay heshiiska, ay ku caddahay in dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo culummo ah oo magacii culummada ku hadlaaya ama magacyo kala duwan wata inay yidhaahdaan ictiraafka in la diidaay, inay yidhaahdaan waa ceeb, waa ceeb, diinka iyaga iyo dadnimada iyaduna ma aqbalayaan. Ictiraaf maaha waxa arrinta meeshaas ka dhacay, waa duulaan ku wajahan diinteenna Islaamka oo Abraha kor la kor keenay, ku wajahan dadkeenna abriyada ee Soomaaliyeed ee wanaagga lagu yaqaano ee muslimnimada lagu yaqaano in la kor keeno colaaddii Sharqul Awsad ka socotay iyo dadkeenna iyo dalkeenna in la kala qaybiyo. Mana aqbalayno. Diinkeennaa diiday, damiirkeennaa diiday, dadka Soomaaliyeedna meelay uga soo wada jeedaan. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanaynaa, halkanna aan rabnaa inaan ka tilmaanno dowladda Soomaaliyeed go'aankii ay qaadatay oo ay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu horgeeyey baarlamaanka oo labadii gole ay isla aqbaleen ee looga soo horjeestay arrintaas, iyadoo loo cuskanayo qawaaniinta caalamiga ah iyo dastuurka qaranka Soomaaliyeed, diinteenna Islaamka iyo damiirka dadka Soomaaliyeed oon aqbalaynin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay qaraalka aad qaadateen waa idinku ammaanaynaa, waana idinku garab taagannahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo bulshada caalamka oo noocyadoodii kala duwan oo meel ka wada istaagay qadiyadda Soomaaliya iyo inaysan aqbalaynin qaybinta Soomaaliya, midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, wadajirka Soomaaliya inuu muqadas yahay, dowladda Soomaaliyeedna ku garab istaagay iyo saaxiibadeedana waxaan leenahay waa bogaadinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna cod dheer waxaan ugu sheegaynaa, culummada Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay kayaan kasta oo wax u dhimaaya sharafka iyo diinka iyo dadka Soomaaliyeed inay gacan bira kala hortagtay diyaar u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay ku hoggaamiso. Waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay. Israa'iilna waxaan leenahay erya, erya Israa'iil, eryaan leenahay. Bulshada Soomaaliyeed, Israa'iil meeshaan ku aragno waa noo cadowga Ilaahay, waxayna u soo bareertay cadaawada dalka Soomaaliyeed, gacmahaynaana kala hortegaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aad uu mahadsan yahay. Waxaan mar kale codsanayaa, waxaan soo dhoweynayaa Abwaanguure oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed. Kelmaddiisa, Abwaanguure, soo dhawow.
Waxay ila tahay Yuhuud Ilaahay iyo Qur-aankiisaa noo sheegay. Haddii Alla kuu roon yahay, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa waxa Qasa ka dhacaya iyo waxa Yuhuudu geysanayso. Markaa ciday ka qarsoon tahay haba yaraatee ma jirto. Culummada Soomaaliyeed ee halkan fadhida, nashiidooyinka Carabiga ah haddii Alla kuu roon yahay in la qaado way ogol yihiin, kuwa Soomaaligaa hadda hayla qaadeen. Axyaa wadani, axyaa wadani ya Soomaaliya, hey, axyaa wadani. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Axyaa wadani ya Soomaaliya, hey, axyaa wadani. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, muraadka Yuhuuddu ma meel mari doono. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, muraadka Yuhuuddu ma meel mari doono.
Marka insha Allah muraadka Yuhuuddu ma meel marayo mana soconayo. Walaalaheen Somaliland waxaan leenahay, walaalayaalow, haddaad aqoonsi rabtiin, Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedaa idin aqoonsan, Yuhuud iyo Etoobiya ha ka raadinina. Waxaan kaloo leeyahay, walaalayaalow, calanka tawxiidku ku qoran yahay, calankan kalood ag dhigaysiin, calaamadda ku taalla bal waxay tahay taariikhda baara oo meeshay ka soo jeedda ogaada oo labadan calan kala fogeeya. Intaasaan leeyahay. Waxaa la yidhi dad yaqaan Ilaahay, dad yaqaan Ilaahay, dad yaqaan Ilaahay Yuhuudu ma adeego, wax la yeelan maayee. Yac ayaan ku leenahay iyo weliba Yaahuu. Yuhuudu markaas, yuhuud markasta waa yuhuud, wuxuu yidhaanaa yeelima. Yuhuud markasta waa yuhuud, wuxuu yidhaanaa waa yaasnaa. Yuhuud markasta waa yuhuud, wuxuu yidhaanaa yeelima. Waa mahadsan yihiin maamulka gobolka Banaadir, culummada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, bahda saxaafadda. Cadowgaas waa inaan meel uga soo wada jeesannaa, war kale ma yaallo. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad.
Fara badana. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Oo ka soo qayb gashay isu soo baxaan shuxuurtooda ayagoo ku muujinaa. Waxaan kaloon u mahad celinaa abaabulka iyo isu keenidda agaasinka wanaagsan oo ay bixiyaan gobolka Banaadir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaas kadib, waxaan subuxu ku saabsan yahay dadka Soomaaliyeed inay shucuurtooda muujiyaan diidmo qayaxan inay kala hor yimaadiin isku dayga guracan iyo damaca guracan oo ay la soo galeen waddanka Soomaaliya Yahuudda ama sahnuuniyadda. Walaalayaal, shareecada Islaamka intay ka sheegtay iyo intaan annagu hadda arkayno, baratical u arkayno, ayaa yuhuud nooga filan. Waa shayaadiin insi, waa nimanaan wax tarin, meelay ku fiican in adduunka lagama sheegin, aakhiray adduunba waa qolo la cadaabay. Marka waxaan ku baaqaynaa ummadda Soomaaliya u sheegaynaa meelay joogtaba inay ka dhiidhiyaan iskudayga guracan oo yay la timid Soomaaliya qaybo ka mid a. Arrintaas waa diidnay intii gabaru naga noosha. Walaalaheenna reer waqooyi waxaan ugu baaqaynaa, yuhuud wixii Ilaahay ka yidhi yaa nugu filan. Walaalayaal, ha ka raadina naseexa, ha ka raadina wanaag, ha ka raadina sharaf, ha ka raadina. Ilaahay baa idin oqoonsan, ummadda Soomaaliya idin oqoonsan. Ha ka raadina marna waxa la yidhaahdo wanaag iyo sharaf, yuhuud ha ka baadi doonina. Ayagana intaasaan leenahay. Waxaana ku ognahay dad fiican oo Soomaaliya oo caqli badan oo aqoon badan inaad tihiin. Ha ku gebagabayna caqligiinna wanaagsan inaad yahuud ka raadisaan naseexo iyo wanaag ka raadisaan. Ayagana intaasaan ugu naseexaynaa. Waxaan leenahay walaalaheenna reer waqooyi, mar labaad iyo mar koobaadba waad ku kala qaybsan tihiin soo dhowaynta yahuudda. Isku raaca inaad dhinac u badataan ood ka hor timaadiin ood ummadda Soomaaliyeed adeecdaan ood ku raacdiin diidmada ay kala hor yimideen iyo sahnuuniyadda. Waxaan leenahay oo kale culama udiinka u badan gobollada waqooyi, waa inaad afkaartiinna muujisiin, waa inaad Ilaahay dadka ku baraarujisiin cabsidiisa iyo inaan la soo dhoweyn sahnuuniyadda ama yahuudda. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba dibadda iyo gudaha waxaan ka codsanaynaa inay diidmo qayaxa la yimaadiin oo damaca guracan oo yuhuudda looga hor jeedo. Marka intaasaan isleenahay waa waxtar.
Dadka Soomaaliya waxaad og tihiin inay isku diin yihiin, inay isku af yihiin, inay isku degaan yihiin, inay waxba u kala socnayn, 100%na ay muslim yihiin. Nama qabato, waana diidnay inaan yahuud soo dhowayno. Waa diidnay yahuud, waa diidnay yahuud, waa diidnay. Ilaahay dartiis ayaan u diidnay. Waad og tihiin walaalaha Falastiin dhibaatada ay ku haayaan, boqolaal kun ay dileen, boqolaal kun ay dhaawaceen, boqolaal kun oo isbitaallada tiilo carruur iyo haween ah iyo dadda ah ayay saas ugu tumanayaan. Ma nagama jecla, wallaahi bilaahi tolla inaysan naga jeclayn. Waxaan u yeedhanaynaa waa masiibo, waxaan u yeedhanaynaa waa shayaadiin. Waa ka hornimaday, waa diidnay. Walaalaheenna reer waqooyi waa u caqli celihaynaa, ka laabta, ka tanasula, wax ka fiicanaad haysatiin, helina kartiin. Ha ka raadina naseexo, ha ka raadina yahuud. Iyagana intaasaan leenahay. Waxaan u mahad celihaynaa intii xasay, intii maaragtay xalay shirka Qaramada Midoobay iyo wakiilka ama safiirka Soomaaliya mowqifka uu iska taagay iyo Qaramada Midoobay khudbadii uu ka jeediya ayaan ayadana soo dhaweynaa, waana u mahad celihaynaa, waana nin mumatal Soomaaliyeed astaahila. Aada u bilaahi tawfiiq. Mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay.
Bulshaweynta Soomaaliyeed oo saaka isugu soo baxday garoonka weyn ee Muqdisho, isugu soo baxday ayagoo shuxurtooda ku muujinaya ku aadan diiditaanka Yuhuuddu ay ku soo gadarootay dalkooda, ayagoo diidanoo ku muujinaya isugu soo baxay, weyn salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yuhuuddu waxay tahay waa laga hadlay, culummadayni u waaweynad Soomaalida hadashay, taariikhda Yuhuudda ay ka sheekeeyeenoo fogeed, midda cusuba haddana aanu kaaba u jeedna. Yuhuud waa yuhuud, gaaloo dhan waa gaal, laakiin yuhuudda waa ka duwan tahay. Soomaaliya in gaal yimaado dhibaatayhaahu ma cusba, ay isugu ordahuna ka tegi jiray. Haddana waxaan ka aaminsanahay hadafka ay leeyihiin iyo rabitaanka hora iyo muraadka ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya inuuban dhaqan gelayn oo dhabarjab iyo dhibaato ay kala kulmaayeen ayaan ognahay. Waxa uu caqli celin mudan, dadka maadigan waa dad fiican, laakiin maamulaa ka xumaaday. Haddii aad madaxa beesho meelo kuma faya baa la yidhaah. Waxa waaye dadkaas wax ka sheegi mayno kale, laakiin in maanta yuhuud miciin lamida la keeno waxa u sababa qofka hoggaaminaya u sababa oo dhahaya aan cugsano kuwa. Waxaa jooga dad islaama, waxaa jooga dowladdiiga dadka ay ka tirsanaayeen ayaa joogaan oy imaan karaan waqooyi gobolkan ka mido, waqooyi ma dhihi kariye, gobol ka mida waaye. Waxaa u bannaan inay yimaadiin yacni Soomaaliya oo ay waxay rabaan weydiistaan ayaa u bannaan. Waxaa kaloo xaqdarro ah garoonkan dadka ka buuxa walaa ka dhexeeya hal qofa ma dhiibi karaa, ma dhiibi karo. Marka waxaa la bixinaya wuxuu dhaxal waaye, waa dhaxal Soomaaliya, Soomaaliyaa leh, nin ka miduhu ma dhiibi karo, waa khalad. Yuhuud waxaan leenahay ka baxa meesha, ka taga, iskudayga ka naqdha, ficilkana ma samayn kartiine, inta yaroo iskudaygaa ka laabta. Firtiinna iyo farciinna waa naqaan, firtiinna farciinna baa allaha gooyey, waa la yaqaan, si fiicana loo yaqaan. Diin lagama faa'iido, deeq lagama faa'iido, derisnimo ma leh oo Falastiin ay eber ka dhigeen ood ogtihiin. Haddana waxay rabaan inay dhulka Soomaaliya ay saas u gashadaan oo ay ku duugtaan. Iyadana waa diidnay, culummadu waa nooga digtay, waa ka taariikhayeen, annagana waa ka digaynaa. Hoggaankayna oo madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan dowladda Soomaalidaba go'aanka iyo mowqifka ay ka qaateenna waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin, annaguna waa idinku garab taagannahay. Waxaana rajaynaynaa iskudayga hor waa iskuday ee ficilma fuline, iskudayga hora iyo damacoora inay ku hingoobaanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta shaqadan qaranka laysu soo xilsaaray, qof kasta Oo waddankan jooga, waddanku waajib buu ku leeyahay, waajibkiisa inuu guto weeye. Hadal yaroo kooban oo aan meesha ku leeyahay intaana gelin, culimmada waa mahadsan yihiin, wax badan bay noo iftiimiyeen. Laba nuqdoo yar yar aan ugu kaabayaa. Soomaalida nin walba xoogaa cilmidhigood waa iska haystaa. Saddex masaajid dhallinyaradan rabaa inay bartaa. Saddex masaajid baan leenahay oo waaweyn oo inaan jeclaanno oo difaacno oo aan daryeelno waajib inagu wada ah. Laba Ilaahay baa inaga kafaalo qaaday oo labada xarameynka Ilaahay baa ilaaliyey, madfacna ma kormari karo, gaallo uma tegi karo, cidina uma dhowaan karto. Muslimiinta maanta 2da bilyan ah waxaa Ilaahay u xil saaray oo ay mas-uul ka yihiin oo waajib ku ah Masjid Maqdis inay difaacaan oo ay daryeelaan oo isugu tagaan oo ay nadiifiyaan. Waajibkii noocaas ahaa ee intaa la ekaa, niman baa yidhi ma jirto, muslimiintana waxba ma ah. Waxaa ka sii liita ninka muslimka ee dhahaya maanta waa runtaa inaad masaajidka haysato xaq baad u leedahay, inaad adigu maamusho xaq baad u leedahay, inaad bakti ku tuurto xaq baad u leedahay, ninkii islaamkaa kula deganay inaad disho xaq baad u leedahay, anna waan kugu raacsanahay oo raalli baan ka ahay, ila soo deg. Ninkaasaa cajiib ah. Innaga marka waxaa waajib inagu ah qofka islaamka waajibaadka u kala baxaa saddex: qalbiga iyo qowlka iyo ficilka. Innagu midkii aan awoodnaba waxaan u baahannahay inaan Masjid Maqdis ku difaacno oo aan ku daryeelno. Culimmada intaasaan ugu kaabayaa. Inta kale, gaalka xarbiga ah ee qof muslima dilaya, qof kaloo muslimu lama shaahayn karo, qaxwe lama.
Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee qaaday oo midho dhalay. Marka labaad, waxay yahuud tahay waxaa noo sheegay culamaauddiinka ayaa noo sheegay, culamaauddiinka ayaa ku raacsannahay. Walaalahayna waqooyina waxaan leenahay walaalihiina u dhaga nuglaada, dalkiina dhinac ka raaca, yahuud waxba ka heli maysaan. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay israacdo, dalkeennana u midoobo. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Suldaan Mahdi. Soo dhawaaw, Suldaan Mahdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya, cadowga Soomaaliyeed ha jabo. Yuhuudda Ilaaha lacnadaya, Ilaahay dhulka korkiisa ha ka baabi'iyo. Muslimiinta Allaha u gargaaro. Soomaaliya guul insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabaa kelimaddayda inaan ku taageero midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka dhuleed insha Allahu tacaalaa. Walaalaha Somalilandna ma caynayno shacabkooda, culimmadooda iyo maamulkooda. Waxaan leennahay meel xumay idinka aadday, caqligu ha soo laabto, caqligu ha shaqeeyo, garashadu ha shaqaydo. Meel xun oo xun oo xun ayay idinka aadday. Yuhuud idinkama jirto, Netanyahu idinkama jirto, dadqalatada dadka qalata oo muslimiinta baabi'da idinkama jirtee, Soomaaliya idinka jirtaa, muslimiinta idinka jirtaa, xisaabtanay idinka jirtaa, wadahadalay idinka jirtaa. Marka u soo laabta. Netanyahu waa fashilmay, Yuhuudu waa fashilantay, soo maa? Yuhuudu waa fashilantay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, awalba dawlad ma ahayne, Allaha baabi'iyo, Allaha baabi'iyo, dhulka Allaha la gooyo. Soomaaliya guul insha Allahu tacaalaa. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee halkan iskugu yimid, culummada dhaqanka, waa salaamantiin. Waxaa maanta halkan iskugu nimid inaan cabbirno shucuurteenna ee ku saabsan faragelinta Yuhuudda ee ku samaysay geyga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa wixii kelmada odayaasha iyo culummada iyo akhyaartii halkan ka horraysaa tiri, waxaan rabaa inaan ku soo koobo aniga laba.
Aqoonsi waa haysataa. 20, 60 sano ka hor ayaa Soomaaliya dowlad noqotay. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee adduunka aqoonsaday bay qayb ka mid ahayd. Taas ayaa aqoonsi ugu filan. Aqoonsigan hadda ay Yuhuud ka raadinaysa waa kii ay ku baabi'i laheeday, waan uga digaynaa. Khataro badan ayaana ku wajahan oo halis ah.
Yuhuudna meeshay tagtay fasaad iyo leenahay khatartaas iska badbaadeen, hana ka noqdaana go'aankaas. Yuhuudna meeshay joogtay soo dhaafi waxaan dhibaatooyin kala kulmay.
Abo may wadna saaxiibo. Kuula waaye. Diyaar tahay? Soo dhow, magacaaga noogu bilaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Furtuun Axmed oo ka socoto degmada Howlwadaag. Walaa dareenkayga lama soo koobi karo, aadaa u faraxsana. Waxaa maanta iskugu imaanay garoonka Istaadiyo Muqdisho oo ku soo muujinayna shucuurteena, maadaama aan ahnay dad muslim ah, annagana Yuhuud warkeeda qaadamayno. Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Maadaama aanan ahayn dhulkeena, waxaa u taaganahay inaan difaacano Yuhuuddii Nasaarana. Ilaahi subxaana watacaala oo inoogu sheegay inaysan raalli idinka noqon ilaa diintooda ka raacdan. Annagana ma aqbalayno dhul ka mid ah Soomaaliya inay Yuhuud xoog ku qaadato, mana aqbali doono. Somaliland waxaan leenahay waxaa tihiin walaalaheena, waxaa idinku soo dhaweynhaynaa gacmo furan, ku soo dhawaadaan idin dhihi lahay. Joojiya aqoonsiga aa ka raadinaysiin Yuhuud. Yuhuud waa cadowga Ilaahay, waa walaalaheena Falastiin se u duqeeyeen Qasa. Waa idinkaa hadda kahor ka bannaan baxday Yuhuudda inay cadaawad ee tahay, idinkaaba ka bannaan baxay. Waayo hadda gobolaas Yuhuud ayadaba aan la aqoonsanayn inaa maanta idinka aan dhahdiin ictiraafayna siinaysaa, taas ictiraaf idiima noqonayso. Gacmo furan kusoo dhawaada idin dhihi lahay, waayo Soomaaliya waa Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Marka idinkoo saas ee tahay Yuhuud gaala idinkaa u sujuudi laheedeen, Alla subxaana watacaala keliya loo sujuudaa, gaaladaa u sujuudaysaan iska daaya. Ictiraafka raadihiisiina annaga walaalaheena tihiin, soo dhawaadan. Ilaa Yuhuudna raalli kama noqonayna dhulkeena qaado. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantiin.
Soo dhow, magacaaga noogu bilaabo, bal aragtidaada arrinta Somaliland ee aqoonsiga.
Magacaygu waa Xasan Maxamuud Abukar. Aragti ku aadan Somaliland iyo Israa'iil, horta damaca horta kow waxaan kusoo anigoo ku hadlaa afka dhalinyarada Soomaaliya, waxaan kusoo horjeedaa damaca oo Israa'iil ay doonayso micnaha ay madax bannaanida dalka Soomaaliya ay micnaha ku fargelinayso ee annaga micnaha nagu soo disho. Taas horta aad aan kusoo horjeednaa. Madda kale, Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, waa dad walaalahayna, ma nacaynayno, cuqdada iska dayn, ha soo dhowaadaan. Waxaana deeqda midnima. Haddii aqoonsi rabnaa, aqoonsiga mudda ugu horreysa wuxuu ku soo baxaya Soomaaliya, wadahadal Soomaaliya ku soo baxaya, kadib waa aqoonsi u dambeeya, haddii xataa aqoonsi dhacaysaba. Laakiin in Yuhuudaa saas siri waxaa siri waa marhabaabin, waa been, waa wax waa kuturkutan, waa waxaan ku soo bixinin, yay luminin. Yuhuudinama soo daaqasho. Waxaan anigu aan waxaan naqanaa aan saan calankan oo buluugga Soomaaliyeed, calankaanaan aan Soomaali aan mid kuna kanaan leenahay, wax kala goy ma ogolin, waa kasaa. Asalaamu calaykum.
Laba muuqaal soo dhaweynaa noo mobilku duubaya, maxaa sameynaa? Waraa kaamil kugu dubnaa mise mas xalinaysaa? Aka nabad soo bax dadkan agaasima ku soo waca, maxaa laga rabaa?
Waa dhawahay. Magacayga waa Cabdiqani Ismaaciil Cabdule. Waxaan ka socdaa ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha Muqdisho dhigta ka mid ahay. Aragtideeda maanta waxay tahay waa mid aad u xun. Somaliland waa dal islaam ah, dal islaamna in oo dhaqan yahuud ay qaataanne diinta islaamka meelna uguma taalo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu dhahay: "Walan tarda canka alyahuudu wala nasaare." Haddii aad yuhuud raallima idinka noqonayso ilaa aad ka qaadataan diintooda iyo dhaqankooda. Maanta Somaliland waxaan aragnaa inay dhaqan yahuudad ay qaateen, inay dhaqankii islaamka iyo kitaabkii baalmareen. Wax walba ay noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan, Allah subxaana wa tacaala ha ka cabsadaan. Waxaan leenahay kitaabka Ilaahay subxana wa tacala u soo laabta, yahuud arseekha ka raadinna. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idin aqoonsan, muslimiin Soomaaliyeed ayaa idin aqoonsan. Wax walba oo dhaco wax baa lagu xalliyaa wada hadal iyo waawaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, yahuud badar ha ka raadinna. Maanta waxaan leeyahay halkan ardayda Soomaaliyeed iskugu soo baxeen iyo intay culummada iyo waxgaradka iyo uqaasha iyo madaxda Soomaaliyeed laga dhiidhinayo dalka Soomaaliya inay yuhuud soo imaan rabto. Maalinka yahuud ay imaatana waxaa ballan ah in dhiiggay uu shubaayo kitaabka islaamka. Wax walba ay noqoto waan u huri doonaa insha Allah.
Noo keen calankeen. Soo dhowow, magacaaga noogu bilaabo iyo dareenkaaga maanta.
Wallaahi waa dhawaa, magacii waa Abshir Xasan oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed. Dareenkeyga maanta aad u faraxsanaynaa banaanbax lagu soo horjeedo Yuhuudda inaan ka soo qayb galno, aad dareenkeena shucuurteena soo muujino.
Maxaa leedahay marka walaalahayn Somaliland?
Wallaahi walaalaheena Somaliland, wallaahi waa Yuhuudda waxay tahay waxay guddo aayadaha Qur'aanka Kariimka, kitaabada loo sheegay, diintii saxaabadeeni iyo waxyaabo oo saxaabadeena ka dhaxalna waaye. Marka Yuhuudda wallaahi kareebtooma, kareebtooma, Qur'aanka niga reebtoome, waa Ilaaha nacladay. Marka wallaahi waxaan leenahay soo hanuuna, Ilaahay soo hanuuniyo.
Waa naanaysteyda in ayagoo saddexaan waxaa la yidhahdaa Luul Xasan Aadan Warsame.
Maxaa halkaa u timid u soo banaan baxday?
Halkan waxaa u soo bannaan baxay Yuhuudda dhibka ay nagu hayso wakaa xagga diiniyan baa awal nagu haysatay, hadda waxayba keentaba calankii Soomaaliya inay ila qabsato. Marka qiira ay waday ilaa warta nabadda waan soo lugeeyey, halkaan lug baan ku imid. Marka habaryarow arrintaasaa jirto.
Walaalaheen Somaliland maxaa leedahay? Maxaa fariin?
Walaalaheen Somaliland fariintaan u dirayo, walaalkaa waxaa la yidhaha hadduu qaldamo adaa qaban karo. Qalad bay ku jiraan, laakiin Allah raxmaankaa waxaan ooga baryayaa qaladka inuu Ilaahay ka saaro. Ma garatay? Soomaaliya waa hal mid, ma kala go'do. Ninkii cuqdad isku beeraya ninkaan isku beerinba, Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Wakaa